Kasoo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud oo ka soo horjeestay shirka maamul samaynta gobollada dhexe ka soconaya Cadaado. Waxaa maalintii labaad galay mudaaraadada lagaga soo horjeeda dowladda federaalka dalka Soomaaliya ka soconaya degmooyin ka tirsan gobolka Bari. Shirkadda isgaadhsiinta Hormuud oo deeq lacaga gaadhsiisay bukaanada jifa isbitaalka Kismaayo. Ciyaar kubadda cagta oo lagu maamuusayay xuska 1da bisha Luuliyo oo lagu qabtay Nairobi. Ololaha qashin ururinta oo laga bilaabay xaafadda Islii magaalada Nairobi. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ballan qaaday inay afurin doonaan inta ka harsan bisha Rabadaan qaxoontiga ku sugan Boosaaso. Dowladda Falastiin oo ka badbaaday hab siyaasadaysan u burburto. Wararkii ugu dambeeya caalamka daafihiisa kala duwan. Qodobadii wararka Britain, xubinteenna ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal TV oo xilligan si toos idiin ka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariyaya Xasheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadeel idil ahaantiinba meel kastooda ku sugantihidiin, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka rolen idiin hayana waxaa ka mid ah: musharaxiinta maamulka Galmudug ayaa waxay hor yimaadeen baarlamaankaasi Galmudug, iyagoona kusoo bandhigay waxqabadyadoodii kala duwanaa. Waryahayaga Safiya Sheekh Cali ayaa war amuurtaasi ku saabsan inooga soo dirtay magaalada Cadaado.
Ilaa 12 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta baarlamaanka dowladda Galmudug hortegay, halkaas oo ay mid kasta ka jeediyo qorshihiisa howleed haddii ku guuleysto xilka uu u tartamayo. Musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha oo gaaraya ilaa lix musharax oo kale ahaa: Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Axmed Macalin Fiqi, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Axmed Cabdisalaan Xaaji, Maxamed Cilmi Afrax iyo sidoo kale Xasan Maxamed Nuur Qalaad ayaa halkaasi kasoo jeediyey qorshaha waxqabadka haddii ay ku guuleystaan.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xubnaha sharafta badan ee golaha baarlamaanka ee Galmudug, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa qorshe howleedka dowladda oo u kala qaybsan saddex qaybood haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ku shaqaynayaa dhowrayaana dastuurka iyo sharciyadaha kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, 90-ka maalmood ee ugu horeeya ahmiyadda koowaad waxaan siinayaa nabadgelyada oo ah waxaan soo noqday 91-kii iyo 92 jeer waxaan soo qabtay wasiir qaran, waxaan soo qabtay laba taliyo ciidan qaran. Waxa weeye 2012-kii iyo 2015 madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo aan doonayo inaad maanta mar kale ii cusboonaysiisaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa adinkoo aniga og waayo aragnimadaas inaad.
Waxaan dugsiga iyo waxbarashadayda ku bilaabay qur-aanka iyo dugsiga hoose ugana baxay degmadaas Galinsoor. Dugsiga dhexe iyo sare waxaan aaday oo ka dhigtay magaalo madaxda Muqdisho. Jaamacaddayda waxaan kaga soo baxay dalka Suudaan, jaamacadda Kharduum. Inaan hortiina ka soo jeediyo qorshe howleedkayga tilmaamaya hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ka koobnaan doona qaybaha soo socda: 1, wada shaqaynta aniga iyo baarlamaanka. 2, nabadgelyada. 3, dib u heshiisiinta. 4, dowlad wanaagga. 5, kobcinta dhaqaalaha iyo 6, adeegyada bulshada, hirgelinta adeegyada bulshada.
Arrintaasna runtii waxay aniga si gaara ii tahay fursad inaan maanta hortiina taaganahay oon u tartamayo inaan hogaamiyo deegaanka maamulka.
Maamul aan isleeyahay wuxuu ku tallaabsan doonaa dhinac walba horumar iyo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad ii ogolaataan inaan hortiina uga mahadceliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo soo hogaamisay hanaankii aan ku gaarnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay ilaa lix musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ugu dambeyntiina munaasabadda waxaa soo gebangabeeyey islamarkaana u mahad celiyey tartamayaasha madaxweyneyaasha iyo sidoo kale ku-xigeenada gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir.
Musharaxiinta oo sida degan oo sharafta leh noogu soo jeediyey warbixinadooda. Waxaa kaloo sharaf iyo maaragtay leh madaxda kale ee qaranka ee nala joogta dhammaantood, dadweynaha kale ee korjoogtada ah ayagana waa u mahadcelinaynaa.
Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Cadaado.
Musharaxiinta maamulka Galmudug ayaa waxay hor yimaadeen baarlamaankaasi Galmudug, iyagoona kusoo bandhigay waxqabadyadoodii kala duwanaa. Waryahayaga Safiya Sheekh Cali ayaa war amuurtaasi ku saabsan inooga soo dirtay magaalada Cadaado.
Ilaa 12 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta baarlamaanka dowladda Galmudug hortegay, halkaas oo ay mid kasta ka jeediyey qorshihiisa howleed haddii ku guuleysta xilka uu u tartamayo. Musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha oo gaaraya ilaa lix musharax oo kale ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Axmed Macalin Fiqi, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Axmed Cabdisalaan Xaaji, Maxamed Cilmi Afrax iyo sidoo kale Xasan Maxamed Nuur Qalaad ayaa halkaasi kasoo jeediyey qorshaha waxqabadka haddii ay ku guuleystaan.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xubnaha sharafta badan ee golaha baarlamaanka ee Galmudug, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa qorshe howleedka dowladda oo u kala qaybsan saddex qaybood haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ku shaqaynayaa dhowrayaana dastuurka iyo sharciyadaha kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo 90-ka maalmood ee ugu horeeya ahmiyadda koowaad waxaan siinayaa nabadgelyada oo ah waxaan soo noqday 91-kii iyo 92 jeer waxaan soo qabtay wasiir qaran, waxaan soo qabtay laba taliyo ciidan qaran. Waxa weeye 2012-kii iyo 2015 madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo aan doonayo inaad maanta mar kale ii cusboonaysiisaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa adinkoo aniga og waayo aragnimadaas inaad.
Waxaan dugsiga iyo waxbarashadayda ku bilaabay qur-aanka iyo dugsiga hoose ugana baxay degmadaas Galinsoor. Dugsiga dhexe iyo sare waxaan aaday oo ka dhigtay magaalo madaxda Muqdisho. Jaamacaddayda waxaan kaga soo baxay dalka Suudaan, jaamacadda Kharduum. Inaan hortiina ka soo jeediyo qorshe howleedkayga tilmaamaya hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ka koobnaan doona qaybaha soo socda: 1, wada shaqaynta aniga iyo baarlamaanka. 2, nabadgelyada. 3, dib u heshiisiinta. 4, dowlad wanaagga. 5, kobcinta dhaqaalaha. Iyo 6, adeegyada bulshada, hirgelinta adeegyada bulshada.
Arrintaasna runtii waxay aniga si gaara ii tahay fursad inaan maanta hortiina taaganahay oon u tartamayo inaan hogaamiyo deegaanka maamulka.
Maamul aan isleeyahay wuxuu ku tillaabsan doonaa dhinac walba horumar iyo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad ii ogolaataan inaan hortiina uga mahadceliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo soo hogaamisay hanaankii aan ku gaarnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay ilaa lix musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ugu dambeyntiina munaasabadda waxaa soo gebangabeeyey islamarkaana u mahad celiyey tartamayaasha madaxweyneyaasha iyo sidoo kale ku-xigeenada gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir.
Musharaxiinta oo sida degan oo sharafta leh noogu soo jeediyey warbixinadooda. Waxaa kaloo sharaf iyo maaragtay leh madaxda kale ee qaranka ee nala joogta dhammaantood, dadweynaha kale ee korjoogtada ah ayagana waa u mahadcelinaynaa.
Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Cadaado.
Bulshada ku dhaqan magaalada Cadaadana waxay dareenkooda ku muujiyeen taageerada xooggan ee ay u qabaan musharax Axmed Macalin Fiqi. Waryahayaga ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Cadaado.
Taageerayaasha taageersan musharaxa u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug State, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa kusoo bandhigay magaalada Cadaado taageerada ay u hayaan musharax Fiqi. In ka badan 20 gaari oo ay ku xardhan yihiin sawirada musharax Ambasador Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena ay ku xiran yihiin codbaahiyaal ay ka shidnaayeen heese iyo erayo lagu ammaanaya musharaxa, baaqna loogu diraya baarlamanka si ay u doortaan, ayaa waxay dhex wareegayeen labadii maalmood ee u dambeysay magaalada Cadaado.
Madaxweynenimo mudan misna wada yaqaana Galgaduud ya Mudug.
Waa kuwan qaar ka tirsan dadkii soo bandhigaya shucuubta ku aadan taageerada ay u hayaan musharax Axmed Macalin Fiqi ee magaalada Cadaado kusoo bandhigay bandhig baabuureedka loogu ololeynayay musharax Fiqi.
Galmudug waxaan odhan karnaa markaan dadkii qiimaynay, ninka la yidhahdo 95% waxaa aad iyo aad codka la siinaya, dadku ay jecel yihiin ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi. Waxaan isleenahay waa nin haddii Ilaahay insha Allah ku guuleeyo oo Ilaahay la garab galo arrintaa maanta dhibaatada rafaadka ka samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ku nool gobollada dhexe ama maamulka Galmudugna. Waxaan odhan lahayn inay ka fiiriyaan shacabka dantiisa. Hadda waxaad markhaati macnaha ah, markhaatiyaal ka ah sida sboortiska markuu sameeyey, wuxuu kaloo sameeyey inuu ka qayb galay bulshada ku nool deegaanada Mudug iyo Galguduud oo uu la qaybsaday soonqaadkii iyo macnaha dhibaatooyinkii hayay oo wixii awooddiisa ahaa uu kala qayb qaatay.
Waxaan taageersannahay Fiqi, waxaanan ku taageersannahay nin dalka iyo waddaniya inuu yahaan u aragnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku soo baxo doorashada.
Waxaanu isleenahay waxaa mudan Axmed Macalin Fiqi, annagoon u fiirinayna xilalka uu ka soo qabtay federaalka iyo dowladdii hore ku-meelgaarka ahayd. Sidaas alaa ajligeed waxaan aaminsannahay inuu samata bixi karo Axmed Macalin Fiqi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala mid aan dhib iyo shar iyo shiddo noo soo kordhin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu madaxweyne nooga dhigo ummadda mideeya, ummadda isku dara, ummadda soo dhex dhiga nabad iyo israac iyo isfaham iyo kalsooni mid abuura unbaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa markii ugu horreysay oo magaalada Cadaado lagu arko olole ku aadan dhanka baabuurta ee lagu soo bandhigay mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug oo taageero loo muujinayay. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Cadaado.
Xildhibaan Xasan Cawaale oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey dhaawac xoogan ay soo gaadhsiiyeen ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland oonu ku booqanay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad kadib markii jirdil ay u geysteen, sida uu tilmaamay, ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu goonin TV-ga caalamiga Royal uga xog warmay dhaawacyada soo gaadhay iyo sida ay wax u dhaceen.
Annagoo joogna madaxtooyada dhexdeeda ayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo dhowaan kusoo biiray oo aanay askartu markaa garanayn ayay waran cadda yar wada hadleen. Deetana mid askariya ay ku soo booday. Markaasaan idhi, "Waar waa xildhibaan adeer golaha wakiilada ee faraha ka daa." Ninkii wuu orday, wuxuu u tegey taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada. Isagoo wata askar badan ayuu ii yimid. Deetana ninkaasi wax hadala imoorin, markiiba feer buu igu qaadqaaday. Kadibna xagga dambaan u dhacay anoon iskeegeyn. Askartuna markaasi dhib badan ayay ii geysatay. Hadda gacantani aad bay gariiraysaa. Markaa feedhar badan oo askartu ay ii geysteen iyo dhirbaaxooyin iyo maroojin fara badan ayaa markaasi aan ka tirsanayaa. Markaa aada iyo aad baa laiigu dilay markaa madaxtooyada dhexdeeda. Waxaana halkaa igu dilay ciidanka ilaalada madaxtooyada oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka ilaalada ayaa halkaasi dhaawac badan iigu geystay. Marka halkan waxaan u jiifaa, wadnaha ayaa aada i xanuunaya, gacmaha aad bay ii gariirayaan. Marka waa jugtii fara badnayd ee lii geystay.
Xildhibaan, intaan ka ognahay mudane ka tirsan baarlamaanka tahay, madaxtooyadan intaan ka warqabno kama midid shaqaalaheeda. Markaa ma la odhan karaa markii aad hadalkaas dhaafteen, mar haddaan shaqaale ka mid ahayn, waxaa lagugu amray inaad ka baxday madaxtooyada, adna waa diiday?
Maya, wax amara oo ka bixitaani ma jirin.
Sidoo kale xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo aan wax ka weydiinay xaaladiisa caafimaad sida ay hadda tahay ayaa ku jawaabay saatan. Iminka xaaladaada ugu dambeyn siday tahay caafimaad ahaan?
Wallaahi aad baan u xanuunsanayaa, wadnahu aad buu xanuunayaa, gacmuhu aad bay wada xanuunayaan, jug fara badan ayay i gaadhay oo askartaasi gaadhsiisay.
Ilaa hadda mas-uuliyiinta madaxtooyadu ma kula soo sameeyeen wax xidhiidha intii dhaawacyadu ku gaadheen, mise wara hadasheen? Maxaase ilaa hadda aad haysa war?
Maya, wax wara oo aan ka hayaa ma jirto xukuumadda, laakiinse xildhibaanada golaha wakiiladu intoodii badnayd ee maqashay si wanaagsan oo fiican ayay igu yimaadeen. Runtiina in badanna way la dadaaleen. Dhakhtarka weynna waanu soo marnay, waxaanu ka weynay qol aan markaasi ka galno. Marka intaasoo dhanba way la socdeen xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ha la iisoo qabto taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada. Jig buu i gaarsiiyey, dhibaatuu i gaarsiiyey, ciidankiina wuu igu dalbay oo wuu igu diray. Markaa ha la ii soo qabto, ha la ii soo xidho, maxkamaddana ha la ii geeyo.
Dhanka kalena mar TV-ga caalamiga Royal uu isku dayay in dhankooda uu wax ka weydiiyo sida ay wax u dhaceen taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa ayaanay suurtagal noo noqon. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda waqooyiga gobolkaasi Galgaduud ayaa si weyn uga soo horjeedsaday shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee ka socda magaaladaasi Cadaado. Wariyahayaga Maxamed Irshaad ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaaladaasi Cadaado.
Odayaashan iyo waxgaradkan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Caabudwaaq, iskuguna jiray lix beelood oo dega waqooyi gobolka Galgaduud, ayaa sheegay in lagu dulmiyey shirka ka soconaya Cadaado, islamarkaasna aan loo dhammayn shirkaasi oo aysan aqbali doonin wixii ka soo baxa, iyagoona dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay noqotay mid kala fogeynaysa beelaha dega gobollada dhexe. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan ahay odayaashii Dhuusamareeb joogay, Cadaada joogay, soo xaqiijiyey waxa ka jira Cadaado, waxa ka dhacay Cadaado. Wax booliya weeye, wax loo dhan yahay maaha, wax laysku raacsan yahay maaha, wax dulmi weeyaan.
Halkan shirka jaraa'idoo lagu qabtay waxa weeye saddex qodob ayuu shirkaasu tilmaamahayaa. Qodobka koowaad wuxuu tilmaamayaa shirka lagu hayo Cadaado oo gobollada dhexe. Shirkaas beesha waqooyiga Galguduudeed dhammaanteed wax miinala mooyaane way qaadacsan tahay.
Waxaa Jamaad Xasan Maxamed, kana mid ah siyaasiyiinta ku nool waqooyiga gobolka Galgaduudeed. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay marka hore inaanu ka hadalno, kaga hor imaanno, ku diidno waxyaabaha laga maaragtay maamulayo Cadaado. Ma ahan wax loo dhan yahay, ma ahan wax aanu ka aqoonsannahay. Haddaanu nahay deegaanka waqooyiga Galguduud, ma aqoonsanin arrintaasi. Waa hal booli nin xalaala ma dhasho weeyaan.
Waxaan u caddaynaynaa oo inay sidaa tahay aanu ku caddaynaynaa beelaha waqooyi Galgaduud ugaasyadoodii u sarreeyey markii horaa shirka laga soo saaray, si cad baa looga soo saaray. Waxaa ka soo saaray wasiirka arrimaha gudaha iyo niman xildhibaana oo ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud. Kabacdi markii ugaaskii laga soo saaray, waxaa dhacday in shirkaa khiyaanadii loogu talagalay in laga sameeyey, in beelihii la kala takooray, in qalabka la isugu dhiibay, in la isku diray, in beelba beel la cunsiiyey. Sidaasaa dhacday. Sidaa markaanu aragnay annagu oo aan ogaanay, waxaanu qaadacnay oo diidnay shirka Cadaadood inuu xaaraam yahay.
Waxaa la bilaabay xaduudaha in laga hadlo. Waxaa la bilaabay maamullo jiray faragal in lagu sameeyo baa la bilaabay, iyadoo oon meeshii ay fadhiyeenba aysan ka dhaqaaqin, waxoodiina aysan sixin oo cadaaladnimo aysan ku sixin, bay waxay sameeyeen inay warmagashaan maamuladii jiray oo federaalka Soomaaliya hoggaamka u ahaayeen oo jiray oo la rabay in lagu daydo bay warmeeyeen. Arrintaasna wax la qaadan karana ma ahan, ayakana ma anfacdo, deegaankana arrintaasu ma anfacdo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii la gudagalay shirka gobollada dhexe maamulka loogu samaynayo ee ka soconaya magaalada Cadaado, ayaa waxaa weli isa soo taraya cabashooyin ay sheeganayaan qaar ka mid ah beelaha dega gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Maxamed Irshaad, TV-ga caalamiga ah ee Royal, Caabudwaaq.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey arday iyagu dhammaysatay fasallo kala duwan ee dugsigaasi Cumar bin Khadaab. Wariyahayaga Axmed Faarax Barakaale ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boorama.
Dugsiyada Cumar bin Khadaab ee ku yaala magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland, islamarkaasina ah dugsiyada ugu waaweyn Somaliland oo inta badan kaalmaha koowaad ka gala imtixaanada shahaadiga ee Somaliland, ayaa waxaa maanta macalimiinta iyo maamulka dugsiyadaasi ay xaflad ballaadhan u qabteen ardayda kala duwan ee fasalada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin ardayda ka kala gudbaysa fasalada kala duwan ee dugsiyadaasi. Munaasabadani ballaadhan ee ardayda loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu isugu yimid ee munaasabadan ballaadhan ee ardayda loo qabtay. Munaasabadani oo iyadu ahayd si maqaam sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo isaga yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo ardayda dugsigaasi. Waxaana munaasabadani ballaadhan ee ardayda loo qabtay ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab, Mudane Cabdiwahaab Cabdulaahi Aadan, islamarkaasina u mahad celiyey waalidiinta iyo guud ahaanba cid kasta oo kasoo qayb gashay.
Xafladan ujeeddada ugu weyn een u samaynay waxa weeyaan, horta waa xaflad sanadkiiba hal mar aanu samayno oo lasoo qabanqaabiyo, macallimiinta iyo maamulka dugsiguna ay soo qabanqaabiyaan. Ujeeddada koowaad ee aanu markaa xafladdan u samaynay waxa weeyaan in abaalmarino aanu ku guddoonsiino ardayda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay fasalladooda imtixaankii ugu dambeeyey ee finalka.
Gudoomiye ku-xigeenka dugsigaasi Maxamed Cali Cumar Jaabir, Mudane Cabdi Aadan Faarax oo ka mid ah macalimiinta wax ka barta dugsigaasi iyo Mudane Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo isaguna ka mid ah macalimiinta wax ka barta dugsiyada Cumar bin Khadaab ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina waxay ka warameen dadaalkii ballaadhnaa iyo marxaladihii kala duwanaa ee ardaydu ay soo martay iyo guud ahaanba sida maamulka iyo macalimiinta dugsigani ay ardayda ula dadaalaan.
Barnaamijkan runtii waa barnaamij dhinac kooban, dhinacna ka ballaadhan. Waalidiintana waxaan leenahay waa maalinta runtii aada ubadkiina aan hayno ilaa 9-ka bilood ama 8-da bilood wax ku dhow aad natiijadooda iyo farxaddooda aad kala qayb galaysaan.
Annaku haddaan nahay macallimiinta, waxaan nahay waalidkii labaad. Idinku ilmaha waxaad ka soo korisaan xagga jidhka, annaguna waxbaan barnaa.
Ardayda waxaan leeyahay, fasax baa lagala ha odhanin oo halka hawshii ha kaga hadhine, waxbarashadii sii wada.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Waalidka in loo samafalo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay.
قد أظلكم يا عباد الله شهر عظيم جعل الله فيه جلائل الأعمال وفضائل العبادات وخصه من غيره من الشهور.
Gudoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga iyo guud ahaanba ardayda wax ka barata oo uga mahad celiyey dadaalka iyo sharafta ay gobolka Awdal uu u soo hooyey dugsiga Cumar bin Khadaab.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa oo mahad u soo jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan oo runtii ah dugsi model ah, ka muuqda gobolka ama degmada. Iyagana mahad baan usoo jeedinayaa. Dadaal fara badan bay sameeyeen, waana la ogyahay, mana qarsoona. Macallinkuna kolley ammaan badan buu mudan yahay. Anu macallin baan ahay, macallinnimadana aad baan u jecelahay, waayo nolosha gebigeeduba macallin bay ku tiirsan tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa isaguna sidoo kale u mahad celiyey guud ahaanba ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada Cumar bin Khadaab, maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta dhashay ardaydaasi.
Dugsigan Cumar bin Khadaab wuxuu ka mid yahay haldoorka dugsiyada, wuxuu ka mid yahay gobolkan Awdal, wuxuu ka mid yahay hormoodka dugsiyada ee qaranka Somaliland ayuu ka mid yahay. Waa la og yahay halka maanta oo marayo, shalay siduu usoo bilowdayna waa la og yahay. Dhammaanteen waa ka dharagsannahay dugsigan sidaa uu yahay.
Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, halkaa ha kasii socda baynu leenahay, Ilaahay halkaa ha kasii hirgeliya baynu leenahay. Degaanka ama xaafaddan aynu deganahayna faa'iido fara badan ayuu dugsigani u hayaa, waayo wuxuu inoo soo saaraa ubadkeenna, ubadkeenna wuxuu inoo baraa, inoo barbaariyaa. Aad iyo aad bay macallimiinta iyo maamulku ugu mahadsan yihiin.
Gebagabadii ayaa ardaydii fasalada kala duwan ee Cumar binu Khadaab ka gashay kaalmaha koowaad ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay ka mudaysteen dugsigaasi. Dugsiyada Cumar binu Khadaab ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada guud ahaanba ugu faca weyn la Somaliland, islamarkaasina sumcad ballaadhan u keenay gobolka Awdal. Xafladanina waxay ahayd soo xidhitaanka sana dugsiyeedkii 2014-ka iyo 2015-ka. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ee Royal, Borama.
Shirkadda isgaadhsiinta Hormood ayaa deeq lacaga gaadhsiisay dadka bukaanka ee jiifa cisbitaalada magaalada Kismaayo. Waryahayaga Cabdilqaadir Jijila ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaaladaasi Kismaayo.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee ka howlgasha gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta deeq lacaga waxay gaarsiisay qaar ka mid a dadka bukaanada ee ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana deeqdan oo cadadeedu ay gaarayso $100,000 ay u qaybisay 100 qoys, kuwaas oo ugu soo aaday min $100. Isbitaaladii ay gaarsiisay deeqda lacagta ah shirkadda Hormuud ayaa waxaa lagu arkay dad xanuuno kala duwan kula ildaran iyo weliba carruur da-dooda ay aada u yar tahay, kuwaas oo iyaguna nafaqadaro ay hayso. Markii la gaarsiiyey deeqda lacagta ah bukaanada ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxay u mahadceliyeen shirkadda Hormuud oo maanta soo gaarsiisay deeqdani lacagta ah.
Lacagtan $100 aa nala siiyey, Ilaahay kheyr ha siiyo, waa uu mahad noqonay. Hormuud Allaha barakeeyo.
Shirkadda Hormuud oo macnaha nacaawisay oo
Nacaawisay, waa mahadsantihiin. Shirkadda Hormuud oo nacaawisay, waa mahadsantihiin.
Anoo magacayga Faado Maxamuud Aadan ah, waxaan ugu mahad celinayna shirkadda Hormuud lacagta $100 ee na siisay. Kheyr Allah siiyo, inay noo soo kordhiso hadduu Alla idin.
Ugu dambeyntii, maamulaha shirkadda Hormuud laanteeda Kismaayo, Axmed Mursal Nuur Axmed Bare, iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay deeqda ay maanta soo gaarsiisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom qaybteeda magaalada Kismaayo.
Waxaynu joognaa isbitaalka guud magaalada Kismaayo. Saaka waxaana soo booqday mas-uuliintii shirkadda Hormuud magaalada Kismaayo. Way ka farxiyeen bukaankii isbitaalka jiifay dhammaantiis. Dabcan annana aad baanu u faraxnay markii bukaanka nagii farxay. Farxadda waxaa keenay kadib markay Hormuud u qaybisay lacag bukaankii jiifay isbitaalka. Bukaano 200 ku dhow ayay Hormuud saaka u qaybisay lacag, bukaan walbana wuxuu helay lacag $100 ah.
Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, bacd. Waa sidaa uu sheegay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom waxay ugu talagashay, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, in bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ay deeq lacag ay soo gaadhsiiso. Bixamdillaahi tacaala, arrinkaana waa noo fulay, si fiican buu nagu dhammaaday. Bukaan badan oo jiifa isbitaalka ayaan lacag gaadhsiinay.
Inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay dadaal ugu jirtay sidii deeqo kala duwan ay u gaarsiin lahayd dadka danyarta ah iyo weliba dadka bukaanada ee ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo. Mana ahan deeqdii ugu horeysay ee Hormuud Foundation ay soo gaarsiiso magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana deeqyo kala duwan ay gaarsiisay gobolada dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Cabdirasaaq Sofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, Kismaayo.
Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxa ay ballan qaaday inay afurooyin u samayn doonto inta ka hadhay bisha barakaysan ee Ramadaan dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Boosaaso ee kasoo qaxay dalkaasi Yemen. Waryahayaga Niciimo Siciid Cali ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Xeradan loo asteeyay dadka ka soo cararaya dagaalada ka dhacaya dalka Yemen oo ay ku jiraan qaxooti aad u tiro badan oo isugu jira haween, caruur iyo weliba rag ayaa nasiib u yeeshay Imaaraadka Carabtu ballan qaado in ay afurka siin doonto inta ka dhiman bishan barakaysan ee Ramadaan.
Shacabkan ayaa loo diyaariyey cuntooyin kala duwan xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana kasoo qayb galay munaasabad loo sameeyey afurkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Bari iyo mas-uulka barnaamijkan wakiilka uga ahaa dowladda Imaaraadka Carabta. Axmed Siciid Ismaaciil Qolombi oo ah mas-uulka ay dowladda Imaaraadka u soo wakiilatay ayaa sheegay in ay ka go-an tahay caawinaada walaalahooda muslimiinta ah.
Waxaan ku talagalnay ama qorshahayagu yahay bishaan Ramadaan walaalaha iyaga Yemeniyiinta ah ee qaxootiga ah iyo kuwa Soomaaliyiinta ah ee ka soo qaxay dalka Yemen inaannu afurino. Waxa weeye bishaan Ramadaan waxaanu sii wadi doonnaa waxyaalaha kale aan ku taageeri doonno, hadday noqoto bini'aadanimo, hadday noqoto mucaawinooyin kaleeto. Ku ekaamayso Hilaal Axmar ama dowladda Imaaraadku inay afurka keliya ay bishaan Ramadaan tahay mooye, siduu shuyuukhdu noo sheegtay iyo codsiyadoodii iyo dhammaanba, waxaan sii wadaynaa inaanu wixii kaleeto oo lagu taageeri karo lagu sii taageero.
Gudoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhade ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka, waxaana uu sheegay inay baahidu intaasi ka badan tahay.
Waxaan leeyahay Ilaahay khayr idinka siiyo. Ilaahay muxuu ahayday xasanaadka iyo wanaagga aad samaynaysaan ha inin labanlaabo. Hilaalu Axmar Imaaraati iyo dowladda Imaaraadka ma kafayso baan leeyahay, afurin keliya ma kafayso. Meeshaan ilaa iyo 20,000 ku dhowaad baa ka baxay oo laga nooliyey oo muxuu ahayday Soomaaliya, Afrika loo kala diray. Intaaba waxaa qabtay muxuu ahayday ummadda reer Puntland iyo jimcado yaryar iyo hay-ado yaryaroo loo kalaba muxuu ahayday iyo international NGOs ayaa gacan ka geystay. Weli ma hayno gacantii Imaaraadka oo furayd, weli ma hayno. Imaaraadka waxaan uga baahannahay ama hay-adda Hilaalu Axmar oo siyaabo badan muxuu ahayday shaqooyin badan u gudata inay gacanteeda xoog u fidiso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in doorkooda ay si wanaagsan uga gudan doonaan waajibaadka ku aadan qaybinta cuntooyinkan, horena ay isaga xilsaari jireen quudintooda.
Hadda inta Ramadaanta ka hartana, haddii hay-addaas ay noo kafaalo qaaday afurkoodii, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa annaguna maamulka xarunta ka jira in uu guto dadkaas afurintoodii si wanaagsan oo sharaf leh baan rajaynaynaa, sidii awalba horey loogu yaqaanayba ay u quudin jireen dadka tirada badnaa oo meeshaan soo maraayay. Waxaan halkay kusoo gabagabeynaynaa afur wanaagsan.
Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Imaaraadku taakulayso shacabka Soomaaliyeed, balse xeradan waxaa ku jira dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira haween, caruur iyo weliba rag. Afurintan loo sameeyey dadka kasoo barakacay dagaaladii ka dhacay dalka Yemen ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli lagu guda jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Haddaba dadkan kasoo barakacay dagaalada ka dhacay dalka Yemen ayaa u baahan inay helaan caruurtoodu waxyaabihii iidka ay ku iidi lahaayeen. Naciimo Siciid Cali, Naciimo Degan, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boosaaso.
Ciyaar kubadda cagta oo lagu weyneynayo 1da Luuliyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigaal ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaaladaasi Nairobi.
Ciyaartani oo ahayd mid lagu maamuusayay 55 guuradii kasoo wareegatay maalintii ay gobolada koofureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur. Garoonka ciyaarta lagu qabanaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa halyeeyadii hore ee isboortiga Soomaaliyeed, Macalin Cambar iyo Macalin Baskuwale, iyo guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Khaliif Baajiyo. Ciyaartan lagu xusayay 1da Luuliya ayaa waxaa usoo daawasho tegay dadweyne aada u fara badan, iyadoona ciyaartani ahayd mid aada u xiiso badan.
Marka waa aad iyo aad waxaan oogu hambalyeynayaa maanta garoonkan aan nimid oo maanta ciyaartoydii oo hore oo da'da ahaa ku wada ciyaarayaan xuskaas daraaddeed. Waxaan u hambalyeynayaa in mataqaanaa sanadkaas sanadkiis kale sidaani si ka wanaagsan in Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Maanta waa maalin taariikh leh, waa maalin dalka iyo dadka iyo cayaartooyda magac ku leh. Waxaan xusaynaa in aanu cayaartan aanu u dhignay ama u dabaaldegayno madax bannaanidii aan ka qaadanay gumaysiga 55 guuradii maanta 1dii Luulyo. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa wariyayaasha, abaabulayaasha, dadka isku soo dubariday kulli, waana mahadsantiin.
Alxamdulilah, maanta waxaa garbaheena taagan banooniga dadku weyn Soomaaliya, sharaf kale noo tahay. Waxaan uga mahad Ilaaha mahad oo dhan iska leh. Waxaan uga mahad celinaynaa Wariyaasha meesha noo imaaday, mataqaanaa, aadaa ugu mahadsantihiin. Waa farxad weyn, ma la qiyaasi kara xaaladda maanta.
Sidaa ogsoontihiin, maanta waa maalintii maalin weynta oo la xusi lahay magaca Soomaaliyeed. Runta markii laga hadlo, waana 1da Luuliya. 1da Luuliya sanad kasta waxaan ugu talagalnaa in ay aan u dhigno koob qiimo leh. Ha ahaatee, koobkaas waxaa loo raadshaa dadka xulka waaweyn, yacni si lagu xuso maalinta aanan ka qaadana midnimadayna. Waxaa kaloo jirta koobka Ramadaanka inta ka socda, asigana 12 koox oo ahaa ogsooneedeen. Haddana waxaan wadnaa waa aas-aaskii ahay 1da Luuliya uun dabaaldegayno maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu nagu dhammaado si wanaag ah. Kan Ramadaankana sidoo kaleetood. Waxaana ag jooga odayaalkii oo ogsoonta aabbihii isboortiga, waa sida ujeedin oda Baaskuwaale, Baaba Cambaro, asna aabbihii isboortiga labaad noo ahay. Kullii dad dhalinyarta kale waaweyneed waay waxaa dheelaya, ma aha yacni ciyaal yar yar ah. Waxaan ugu talagalnay in aan tusno dadweynaha, kuwa dibadda ku nool iyo kuwa dalka nala joogaba, in ay jiraan odayaal weli dheeli kara banooniga, oo yaan laga tegin qabiilkaa laga tago, ha loo soo noqdo xagga banooniga.
Ciyaartani loogu dabaaldegayay maalinta xorriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo idlaatay jawi deggan. Cabdishakuur Faarax Cigale, Royal TV, Nairobi.
Dowladda hoose ee degmada Laascaanoodna waxa ay bilowday bannaynta wadooyin muddooyin dheer xidhnaa. Waryahayaga Maxamed Shaqale ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Howlgallo lagu banaynayo wadooyinka sharci darrada ah ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay xaafadaha koonfureed ee magaalada Laascanood. Howlgalladan wada banaynta ah oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa waxaa soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Maayirka degmada Laascanood oo xogayaha oo saxaafadda kula hadlayay goobta ay ka socotay wada banaynta ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan.
Dadka qaarkood diyaar bay iyo guryahooda inay furtaan, sida ninkan oo kale Siciid, khayr Allah siiyo, wuu fududeeyey, isagaa jikada kala degay, isagaa muwaadinimo muujiyey.
In la qaado isagana waxaan u rajeynaa horta bedel khayr qaba. Qofku hadduu waddo furo, adduun iyo aakhira wuu liibaanaya. Ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanna waanu soo dhaweynaa in naxariistan Siciid waan ku eegana haddii la haydho.
Mid ka mid ah odayaasha maanta laga duumiyey qaybo ka mid ah gurigiisa ayaa soo dhoweeyey.
Markii aan wax walba eegay gurigayga, waxaan ka tarbiilka u geliyey dhabbooyinka xidhan in la furo. Bilicda magaalada weeye, danta ummadda weeye.
Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Laascanood soo gaaray qalabkii lagu dhisi lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascanood, waxaana munaasabad kooban garoonka diyaaradaha ka dhacday saxaafadda kula hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Laascanood, isduwaha wasaaradda duulista iyo hawada, taliyaha qaybta booliiska iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha garoonka.
Oo gobollada bari aad wax uga qaban jiray iyo dalka inta badan. Waanu ku soo dhaweynaa Laascaanood. Isxilqaan soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow, garoonkaagii ku soo dhowow, waxqabad wacan noo muuji. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu ka dhigi doono garoonka caalam, garoon caalamiya oo ay ka soo degi karaan cid waliba dibadda dalka, ciddii tegaysa iyo ciddii dhoofaysa ay ku soo dhowaan doonto. Waxaan halkan baaq uga darayaa jaaliyadda dibadda. Waxaa laga yaabaa inaad ka soo degtaan garoonkan haddaad ka qayb qaadataan, jeebkiina furtaan oo dhaqaalo ku bixisaan. Diyaas baro halkanay ka soo degi doontaa. Awal waxay ka soo wareegi jirtay dhul fog. Waxaanu leenahay dalkiina wax ku darsada.
Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascanood.
Olole qashin ururin ah ayaa laga bilaabay wadooyinka xaafadda Isli ee magaaladaasi Nairobi. Mar kale wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigaal ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay dhigeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan qashinka faraha badan ee dhex ceegaaga xaafadda Islii. Haddaba dowladda hoose oo ka jawaabaysa arrinkaasi ayaa waxa ay ka bilowday xaafadda olole qashin aruurin ah oo dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahaan jirtay xaafadda Islii. Sidoo kale ololahan qashin aruurinta ah ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Cid maanta dhihi karta annakaa iskale shaqadaanna ma jirto. Waxaa muhime wasaqdan annaka oo idil, ama ganacsata ahaaw ama guri ku noolaaw ama wax kastaba ahaaw, annaka ayay dan noo tahay. Inayna kala qaybisana ma fiicno. Waxaan leenahay annaka oo isku duuban oo reer Isliye meel aan joognaba inaan shaqada.
Arrintan maanta xaafadda ka socoto oo qashinka laga arurinayo waxay ka dambaysaa maalin Sabtii mudaaharaad ay sameeyeen reer.
Waxa weeyaan bisha Ramadaanna waxay fadli badan bay leedahay. Ma aha un in soor cunto iyo laga soomo, waa in hataa afka iyo hadallada laga sooma. Marka labaad waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan maalin lagu qondeeyey In ay noqoto maalin nadaafad. Markaa nadaafad ay tahay, waxaannu doonaynaa Islii horta runtii nadaafadda ma maalin quraa laga qaban karaa ama waa wax la doonayo in la fadhiisto oo loo sameeyo guddi joogto ah oo ka shawra arrimahan nadaafadda?
Sidaad u jeeddaan, maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan bilicda xaafadda dib loo soo celiyo. Hawshaasna waxaa ka qayb qaadanayo dowladda hoose iyo guddiga ganacsatada iyo deegaanka xaafadda Islii dadka ku nool. Waxayna ka dambaysay toddobaadkii hore markii dhallinyaro ay soo baxeen, mudaharaad sameeyeen ayagoo ka cabanayo inaysan dowladda hoose dhaqaalaha ay bixiyaan, canshuurta ay siiyaan, aysan dib xaafadda ugu soo celin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeye Aamine Aadan Cali. Waxaan ka hadlayaa nadaafadda Islii oo maanta ololo weyn ka jiro. Ololaha ka jiro ma xumo, waa ololo aad u wanaagsan, balse hal mid oo ugu dhibo badan oo jirta oo Isliida haysato iyo Soomaalida Islii dhibka ugu weyn oona haysto waxaa weeye gaariyaasha qashinka qaadahayo oo koobaad oo ahayn gaariyaal sharciyaysan oo aad u dhib badan oo naga qaado qashinka, siiba guryaha. Aniga guri baan deganahay, flat.
Shakuur Faarax Igale, Royal TV, Nairobi.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga intaaynu ku kulmayno, aniga iyo intii kala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim, warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.